Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo degdega qaaday kadib markii laga taabtay wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo saaxiibkiis Axmed Macalin Fiqi. Xasan Sheekh sidee ayuu u farageliyey mooshinka laga gudbiyey Axmed Macalin Fiqi? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Jabuuti oo Itoobiya ka sugaysa aqbalidda adeegsiga dekadda Tojora. Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada oo laga dalbaday go'aan ka gaarista arrimo xasaasiya. NISA oo gacanta ku dhigtay shabakada Shabaab ah iyo hubkooda oo weerar ay kaga fulin rabeen magaalada Muqdisho. Puntland oo isku diyaarinaysa in duulaan ay ku qaado kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari. Iyo Soomaaliya iyo Maraykanka oo kala saxiixday heshiis malaayiin dollar ah. Haddaba malaayiintan dollar halkee lagu bixinaya? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Xasan Sheekh ayaa tallaabo degdega qaaday kadib markii laga taabtay wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka keenay mooshin dib u eegis loogu sameynayo xilka wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanada mooshinka ka keenay wasiirka ayaa sida la sheegay waxay gaarayaan in ka badan 40 xildhibaan, waxaanay ku doodayaan qodobo ay ku eedeynayaan oo ay ku jiraan in wasiirka uu shaqada wasaaradda cuuryaamiyey. Xildhibaanada ayaa sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxay ku eedeynayaan arrimo la xiriira muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo sheegay in wasiirka uu ka gaabiyey difaaca madax bannaanida dalka. Qodobada kale ay xildhibaanada mooshinka ka keenay wasiirka ku eedeeyeen waxaa ka mid ah inay jiraan xildhibaano fara badan oo walaac ka muujiyey shirkad Soomaaliyeed iyo mid nin Talyaani uu leeyahay oo tartamay intaan Soomaaliga laga reebay inay ka qayb gasho bandhiga ganacsiga lagu qabanayo Jabaan 2025. Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka ayaa shaki geliyey qaabka ay wax u socdaan, iyagoo sheegay in meesha aysan ka marnayn siyaasad oo dana kale ay leeyihiin saaxiibada mooshinka wada. Balse xildhibaanada mooshinka ka keenay Axmed Macalin Fiqi ayaa ku adkeysanaya in mooshinkooda uusan siyaasad ku lug lahayn oo ay ku eg yihiin un arrimaha quseeya dalka. Haddaba ila wareyda ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo degdeg ah oo la xiriirta mooshinka ka dhanka ah Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu hormuud ka ahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya, si adag ayuuna kaga hadlay dhowr jeer mowqifka dowladda Soomaaliya marar wax laga weydiiyey go'aankiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maadaama wasiirkiisa uu u dhiibtay howl adag, waxa uu durba isugu yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada halbowlaha u ah qorshaha mooshinka ka dhanka ah Fiqi. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada ka codsaday in la joojiyo mooshinkan, waxaana uu sheegay in xilligan ay Soomaaliya dagaal adag kula jirto Itoobiya, wasiirkiisa iyo mas'uuliyiinta kale ee la shaqeeya in shaqa adag oo xiisada Itoobiya la xiriirta ay u hayaan qaranka Soomaaliya. Wasiir in lala xisaabtamo ayaan ahayn wax ku cusub baarlamaanka Soomaaliya. Sida horey u dhacday marar badan waxaa la horgeeyey golaha oo su'aalo la weydiiyey wasiiro kala duwan. Sida uu qabo qodobka 69aad ee dastuurka Soomaaliya, baarlamaanka waxa uu yeeri karaa ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha guddiyada qaranka iyo xafiisyada madaxa bannaan. Taas ayaana siinaysa baarlamaanka awood ah inay u yeeraan mas'uuliyiinta ka mid ah kuwa haya xilalkaas oo ay la xisaabtamaan. Balse haddii ay u arkaan inuu ku fashilmay xilka, waxay ka qaadi karaan mas'uuliyaddiisa, inkasta oo loo baahanayo in la maro sharciyo dhowra. Marka loo qaadayo codka kalsooni kala noqoshada, ayay tahay in baarlamaanka ay joogaan ugu yaraan 139 mudane. Kadib waxaa furmi karaa dooda kalsooni kala noqoshada. Intaas kadib ayaa cod ah 50% plus one waxay ka qaadi karaan xilka mid ka mid a wasiirada dowladda. Sida uu ogaaday janalka Dabagalka Wararka, xubnaha ku midaysan mooshinkan waxay gaarayaan ilaa 46 mudane.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ayaa walwal ku abuurtay, waxaana uu qaaday tallaabo degdega, iyadoo xildhibaanada uu la kulmay ay ballan qaadeen in arrinkan ay dib ugula laabanayaan kooxda ay ku midaysan yihiin mooshinkan, kadibna madaxweynaha ay kusoo wargelin doonaan go'aankooda. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya ay ka dhowrayso jawaab celinta dalabkeeda ahaa adeegsiga dekadda Tojora ee waqooyiga dalka Jabuuti, taasoo ay ugu deeqday. Arrintaasi weli miiska ayay saaran tahay. Ujeeddada ugu weyn ee aanu ka leynahayna waxay ahayd in aanu yarayno xiisada ka dhex jirta Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama ay Itoobiya raadinayso marin badeed. Waxaanu Itoobiya la wadaagnay mid ka mida dekadaha ku yaala waqooyiga dalkeenna, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Haddii Itoobiya dalabkan ay tixgeliyaan, waxay meesha ka saaraysaa doonitaankeeda biyaha Soomaaliya oo muran xoogan gobolka ka dhex dhaliyay. Si kastaba, Itoobiya ayaa dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay hortiisa waxay ka difaacday heshiiska ay la gashay Somaliland, iyadoo sheegtay in gobolka uu dan u yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna si adag kaga soo horjeesatay heshiiska. Wadahadaladii u socday labada dal ayaana hadda waxa rajo aan laga qabin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale, Xasan iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa laga dalbaday ka go'aan gaarista arrimo xasaasiya. Shirka golaha watashiga qaranka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa laga dalbaday inay si dhaba wajahaan xaqiiqda taagan kana go'aan gaaraan arrimaha xasaasiga ee horyaalla. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu madaxda golaha watashiga u jeediyey inaysan ka meermeerin muddo xileed ka dhammaaday ee madaxda maamulada, islamarkaana ay ka go'aan gaaraan si doorashadooda loogu qabto inta sanadka ka dhiman. Xubnaha golaha watashiga qaranka ee Muqdisho isugu imaanaya waxaana xasuusinayaa in muddaxileedka madaxda dowlad goboleedyadu uu dhammaaday, halka sanad iyo 6 bil oo keliya ay u harsan tahay madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka. Haddaba waxaa la gudboon in aysan waaqaca iska indha tirin, howl ku imaan doontana aysan ka meermeerin, waana in go'aan ay ka soo saaraan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu intaas ku daray, waa in aan wax ka baranno waayihiina soo maray, kana fogaana xaalad la mid ah doorashadii 2020 oo sanadka iyo dhowrka bil dib u dhacday, oo madaxweynihii hore uu isku dayay inuu wareegto ku kordhisto muddo xileedkiisii, taasoo keentay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo iyo dagaallo. Sidoo kale waxa uu madaxda labada heer dowladeed u soo jeediyey in kulanka looga arrinsado sidii lagu dooni lahaa Puntland oo madasha ka maqan, si fursad iyo waqti ku filan loogu helo ka baaraan degidda hergelinta hannaan doorasho oo kuwii hore loo maray ka hufan kana daahfuran. Dhanka kale, NISA ayaa gacanta ku dhigtay shabakad Shabaab ah iyo hubkooda oo weerar ka fulin rabay magaalada Muqdisho. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay shabakad ka kooban shan xubnood, kuwaasoo ku howlanaa falal amni darro inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Sirdoonka qaranka oo hayay xogta shabakadan ayaa ku guuleystay in mid mid uu usoo qabto, waxaana sidoo kale shabakadan lagu qabtay hub iyo qaraxyo ay Shabaab u qorsheynayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Muqdisho. Sida NISA ay sheegtay, xubnahan ayaa la horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka ee dalka si loogu qaado ciqaabta dembiyada ay geysteen. Geesta kale, Puntland ayaa isku diyaarinaysa in duulaan ay ku qaado kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa qorsheynaya howlgallo culus oo looga hortagayo kooxda Daacish oo si xowli isugu ballaarinaysa. War rasmi ah oo laga helay ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso si uu u diyaariyo howlgalka ka dhanka Daacish. Madaxweyne Siciid Deni ayaa si weyn kaga walaacsan warbixinada sii kordhaya ee ku aadan khatarta Daacish, iyadoo sirdoonka Maraykanka uu muujinayo in dagaalamayaal ajaanib ah oo ka soo cararay Bariga Dhexe ay dhulka buuraleyda Bari ku sugan yihiin si ay u helaan gabaada. Kooxda Daacish ayaa dhibaato ku haysa ganacsiyada magaalada Boosaaso, iyagoo canshuur culus ku soo rogay xarumaha ganacsiga. Wararka la helaya waxay sheegayaan in qaar ka mid a ganacsatada diiday awaamiirta Daacish ay la kulmeen weeraro. Warkan waxa uu ku soo aadaya iyadoo Maraykanka uu ka digay in Daacish ay ka faa'iidaysan karto iska horimaadyada caalamiga si ay u xoojiyaan saameyntooda, waxaanuu ku booriyay wadamada saaxiibka la ah inay xoojiyaan dadaaladooda ku aadan ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeynna, Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa kala saxiixday heshiis malaayiin dollar ku kacaya. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda USAID ayaa maanta kala saxiixday heshiis ku kacaya 68.5 milyuun oo dollarka Maraykanka.
Dhaqaalahan uu Maraykanka ku deeqay ayaa loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha horumarinta deegaanada dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Shabaab, waxaana maanta si wadajira qalinka ugu duugay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Maxamuud Beene Beene iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Munaasabad kooban oo saxiix kadib waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta iyo madaxa USAID ee Soomaaliya, iyadoo wasiir Beene Beene uu hoosta ka xariiqay in lacagtan deeqda inteeda badan dowladdu ay u adeegsan doonto horumarinta arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo maamul wanaagga deegaanada dowladda ay ka xoreysay maleeshiyaadka Shabaab. Wasiirka waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in dowladda ay hubin doonto in dhaqaalahan uu ku baxay halkii ugu saxsanayd iyo ciddii mudnayd si looga faa'iideysto sida ugu habboon. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay-adda USAID, waxaanuu sheegay in deeqdan ay tahay canshuur ay bixiyaan shacabka Maraykanka. Si taa la mid ah ayuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay bixiyaan canshuur si looga maarmo kaalmada dibadda ka timaada. Katie Lord oo ah madaxa xafiiska USAID ee Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskan uu ka tarjumayo xeerka uu gaarsiisan yahay iskaashiga dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay inay jeclaan lahayd arkidda natiijo wanaagsan ee ka dhalanaysa deeqda ay bixiyeen oo deegaanada lagu maalgelinayo. Heshiiskan ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa abuuraya xasilooni iyo horumarka mustaqbalka dhow ee bulshooyinka magaalooyinka iyo miyiga oo la horumarinayo adeegyadooda asaasiga. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.